Mida inaadeer imow calanka ka taag. Haddaad xiniyo leedahay, ma ka taagi kartaa? Ilaa in la iska hadlo inaadeer oo la iska buuqo inu iscayno wax macnana ma keenayso. Anigu wiil Puntlandera oo reer Puntlandna oo deegaanka Warsangeliya oo deegaanka calanka Puntland wata baana ka taagan yahay. Haddaad xiniyo leedahay, Somalilantaad sheegtay inaad Somaliland annagaa keenay niman wax weye waxqabad wada. Laasqoray annagaa keenay, Baran annagaa keenay, Dhaar annagaa keenay, waxqabad bay wadeen, magaraysaa? Annagaa keenay, annagaa raalli uga ahayn, anagoo reer Puntland oo Warsangeliya keenay inaad. Laakiinse adoo waqooyi beri kuma ogolin, xabad baa kuu qoran, shan xabo madaxa waxa weeye lagu qoraya. Marka inaadeer cay iyo aflagaad meesha ma taalo. Haddaad aaminsan tahay inaadeer waqooyi beri soo maha soo kaxayo, balcar hooya hadday ku dhashay deegaan Warsangeli ken, maalintaasaynu isbareena. Adoo banaanka jooga oo Laascaano intaa ka soo qeylay, sidoo wiil yaroo Laascaanood oo video laga hayo oo laga duubto, oo Laascaanood sir laga hayo oo laga duubtay, oo waxa weeye video laga duubtay, ama xoogaa yaro mushahara lasoo siiyo, qaadka loo qaado, anagu lama doodeyna. Deegaanka Warsangeli maalintaa timaadaan calanka ka taagtaan oo tiraadaan calanka Puntland laga laalaabo, maalintaas inaad wada hadlayna. Ma hadal xunba inagoo aan iscaayin, isaflagaadayn, nimaana madeeradaatiin fakar baa aaminsantiin. Deegaankii Warsangeli annagaa joogno Puntland aaminsan keena. Soo ma aaminsan waqooyi bari inaadeer Baran iskugu keenkeena, Hadaaftimo iskugu keenkeena, waxa weeye Xingalool iyo waxa weeye Damala Xagar iskugu keenkeena. Haddaa rag tihiin, annagoo Puntland aaminsan ba xabad afkeena ka gelinayn. Haddaad naga adkaataa wayni qaran, haddaad ka adkaa halka sidaa u carari jirta ma u cararaysa. Maxaynu isku caaynaa deegaanka anagoo Puntland oo hebel baa kusoo kareystay, anaa Puntland deegaanka anaa jooga.
Xaajo, saddex daqiiqo igu hadhay, howl baan ku jira, 3 daqiiqo.
Haa, xiniya haddaad leedihiin inaadeer bal carooy hadday ku dhashay deegaankii imo ada calankan waqooyi bari wata ay imow. Anu deegaankii baa jooga Puntland, calankii Puntland baa wata, nin Warsangeliana. Soo xiniya ma sheeganaysid? Car hooyo hadday ku dhashay car imo, waa kaas. Bal car hooyo hadday ku dhashay, wallaahi oo bilahi labada xiniyood baa iska jiray haddaad timaad. Haa, isma caayno, isuntaan isma caayno. Keen aniguna Puntland wata, waqooyi bari wata imow marka.
3 daqiiqo igu hadhay, howl yar baan ku jira. Xaajo.
Haye haye haye, abti, haye, bal baarudo sii daa.
3 daqiiqo igu hadhay.
Waa weeye dhinaca kale haddaanu hadal nira hadana isi waa leecay buu odhanayaa. Marka annagu ma jeerteen baynu kala doodaynaa waqooyi bariye. Wiilka yar martida la hadlaynayna. Siida baarudo, siida.
Reedhe way salaamayaa marka hore. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin in kor saaran iyo in hoos joogtaba salaanta islaamka idinku salaamayaa. Nabadgelyo korkiina ha ahaato. De kolley anugu waxaan arkaa Soomaalida, waxaan maqli jiray doofaar doofaar xamanaya. Waxaan u jeedo haddeer waa doofaar doofaar xamanaya. Anugu afkaygan ku hadlayaa, waxaana ku hadlayaa af Maxamuud Harti, si gaara waxaan ku hadlayaa af Maakhir. Niyo horta dadka deegaanka sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo dadka ku nool dhulka legalay waa dadka noocan oo midhana oo TikToka amoodid inta mobile loo soo dhiibay in lagu soo daayay. Mid wuxuu kaala hadlayaa Bakhlan buu kaala hadlayaa, midna Soolbari buu kaala hadlayaa. Waa doofaar doofaar xamanaya. Balkan Puntland u niikinaya ee Puntland raba inuu naga gado marka oo Warsangeli ahaan nooga gado oo haddana caayiya waxa la yidhaahdo waqooyi bari baan la yaabanahay. Kan waqooyi bari raba inuu naga gado ee Puntland caayaya baan la yaabanahay. Waa doofaar doofaar xamanaya. Hor marka mid baa idiin sheegaya horta. Soomaalidu waxay tiraahdaa hooyadii horta uma hooyadii uma reeyo, habaryartii ugama reeyo. Midaan ujeedkaygu halkaas uu yahayna, kan Puntland u niikinayana mid ma garanaysaa dan shakhsiyadeed ama dan deegaan oo ay danteed ugu niikinaya maahe, waa mid ma garanaysaa iska gondhob ah oo dantiis ma yaqaan. Kan waqooyi bari u niikinayana waa isaga iyo yeelkii. Marka waxaa idiin sheegi lahaa labadaa jabhadood oo yaryar ee SSDF iyo WBR baan anugu ula kala baxay. Labadaa jabhadood oo yaryar horta xero Warsangeli kama taliyaan. Ninkan haddeer ku booteynaya anigoo Puntland ah, Puntland hadda ninka libaax laas qoray wuxuu ku booteynayaa anigoo Puntland ah oo Warsangeli ah oo shaati Puntland xidhan. Kan waqooyi bari, Warsangeliga waqooyi bari ku maqan ma iman karo gobol Sanaag, ma iman karo. Marka maxaad isdhaantaan adiga iyo kan waqooyi bari ku maqan? Farqiga idiin dhexeeya muxuu yahay?
Waayahay, waayahay, su-aal aan ku weydiiyo walaal.
Marka
Goortuu dhamaysto weydiiye.
May ha dhamaystee daade, su-aal baan weydiinayaa. Ilaa waa ninku hadal buu wataa. Waxaad tidhi labada dhinacba waa doofaar doofaar xamanaya. Adiguna qadiyad kalaa wadataa oo gooniya. Waayahay, deegaankiina waxaad tiri waqooyi barina kama shaqayso, Puntlandna kama shaqayso. Adugu doofaarada kii dhalay oo dhan miyaa tahay adigu? Adu miyaadan damiir lahayn? Ka laysku dul haysto oo laysku duldilayo miyaadan ahayn?
Aduu dhaantaa adiga naftirkaagu bal dib isu eego. Siidaa waana kugu daraya haddii daqiiqaduhu aan wax kaa cunay. Siida.
War Bejro, kol baan garaya, kusoo laabanaya. Soo qabo Bejro, salaam ya Sultan, kol baan garaya.
Horta
Kaa bixintay libaax.
Horta Af haddii wax lagu kala qaadayo gobolka Sanaag sidiisa, haddii af wax lagu kala qaadayo oo bini'aadamku af ay wax ku kala qaadayaan ee Somaliland ay gobolka Sanaag af ku qaadan karto.
Haa, caaw dhan baqay.
War balmuud naga gal, maanta hore baad hadlaysay. Somalilandna gobolka Sanaag ay af ku qaadan karto, Puntland ay gobolka Sanaag af ku qaadan karto, waqooyi baridana ka hadlaysaan ay af gobolka Sanaag af ku qaadan karto. Horta Soomaali badan baa beri hore gobollo badan af ku kala qaadi lahayd. Af cid wax ku kala qaadaa ma jirto, af waa laga hadlay uun, ma garanaysaan? Anigu doofaar doofaarada kii dhalay ma ihin, laakiin nasabkii iyo qadiyadaystihii weynaa ee Maxamuud Harti ee deegaankan ka dhashay baana ee ma ihi doofaarada isxamanaya. Marka doofaarada isxamanaya waxaan idin leeyahay, kan waqooyi bari u niikinayowna kan Puntland ha u ma garanaysaa bootayna ha oran gobolka Sanaag ma iman kartid. Kan Puntland u niikinayowna ha oran gobolka Sanaag ma iman kartid. Meeshan waxaa la yidhahdaa xero Maxamuud Harti. Annaga waxa taradayada masiirkaygu ay ka go'daa waa Maxamuud Harti. Intii qadiyadda Maxamuud Harti ku taagan, inta aan qadiyadda Maxamuud Harti ku taagnayn waa inta Sool Bari nagaga maqan iyo inta nagaga maqan Bakhlaan nagaga maqan. Labadaasna waxaa la yidhi doofaar uma dhutiyo, hanqaraarac ma oran jirin, uma dhutiyo, laguma dhutiyo. Marka ilma adeeryaal, midaan idinku soo koobaya hadalka wuxuu yahay dhalinyarada sumcad xumaynaysa.
Dee Maxamuud Harti ma maamul baa mise waa qabiil? Ma qabiil baa mise waa maamul Maxamuud Harti?
Midaan kuu sheegaya waxay tahay, Soomaalidu waxay tiri waxaad ka furso wixii aad weydaba, waxaad ka fursan weydid baa samaysa.
Ma bal intaa ii sheeg, ma qabiil baa mise waa maamul Maxamuud Harti?
Anigu gobolka Sanaag Maya, waa ka jawaabayaa, waa ka jawaabayaa. Maakhir horta waa maamul. Maamul ha ahaado, laakiin anigu markaan ahay Maxamuud Harti ahay, gobolka Sanaag iyo Highland iyo Bari inta aan ka dego, haddii aan ifan ku waayo, maamul aan ku waayo oo Maakhir ay igu shaqayn weydo, waxaan kaga shaqaysiinayaa hal hab qabiil baan ku maamulaya. Kuna maamuli maayo hab Sool Barina ku maamuli maayo, hab Bakhlaanna ku maamuli maayo, hab SLMna ku maamuli maayo, hab Maxamuud Harti baan ku maamulaya. Bal daqiiqadeeda ay ugu dar marka.
Waay, waa kugu daraya daqiiqada.
Hadal iyo Dhammaantii doofaarka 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 xamanayow, Maxamuud Hartina ma bedeshid, ma matishid deegaanka Maxamuud Hartina, tunka kuma qaadan kartid. Ee haddaa isxamanaysaan dee idinka iyo yeelkiin baa anagu idinku soo koobi lahayn, laakiin ha isu bootaynin, ha isugu bootaynina. Kan Puntland kan Bakland ku maqan ayuu u bootayn, kan Soolbari ku maqan, kan Soolbari ku maqan ayuu u bootayn. Anigu midda aan aaminsanahay, fikradda aan aaminsanahay waxay tahay, kan Bakland ku maqan hadduu gobolka Sanaag iman karo, kan waqooyi bari ku maqanna gobolka Sanaag wuu iman karaa. Marka ha isugu bootaynina anigu adigu ma iman kartid gobolka, ma iman kartid iyo anigu waa iman karaa, laakiin gobolkan sida saxda ah dadka ka taliya waa Maxamuud Hartiga asalka ah, waana dadka reer Baakh. Wixii kale guruf gaarufa ee Soolbari iyo Bakhland kala ku kala maqanow, dee isxanta ilma adeerayaan, laakiin deegaanka naga sumcad xumayn. Hadda mid baan arkayay kuwa mar hore lahaa Puntland deegaanka waxbay u qabatay. Waa ciyaalada shilimaadka qaata ee TikToka kooniska loo diro 200 oo 30 diyaaradda iyo qulux quluxa lagu iibsado wey waxa ku hadlaya. Marka deegaanka naga sumcad xumaynina oo dadka iyo deegaanka sharaftooda.
Waayahay, laandheere waa kuu dhammaatay. Waayahay, yaa ku xigay Xaajiyow? Adaa la socday, yaa iskale?
Anaa ku xiganayo.
Oo miyaan
Ninkii wuuba cararabay dee, ninkii libaax la asqolay ahaa wuuba cararabay oo
Adigu libaax u socotay mise adigu ka daba geed indhaha ka
Horta waxaa la yidhi mataqaana futo yoolku wuu kaa sareeyaa. Horta ninkaa libaax la asqolay ilaa maanta wuxuu ka sheekeynayay Somaliland baa keenay, Puntland baa keenay, wax noocaasa. Niyow, anigu Somaliland haddii ay calankeeda Somaliland deegaanka marka hore anaa keenay, anigaana ka baacsaday. Puntland anigaa keenay, anigaana ka saaray. Waxa weeye Puntland horta maamulka Puntland markii laga sheekeynayo 1998 la dhisayay, dee inaa nidaamka lagu dhisay wuxuu ahaa reer baa dhistay. Anagana waxaa naga tegay dee afar oday oo magaranaysaa siyaasiyiin baa tegay. Macnihii ma tegin qabiilo dhan oo Warsangela oo siyaasiyiin leh oo isima leh oo waxaan ku wax walba leh ma teginay. Puntland waxaa tegay afar nin oo siyaasi ah oo la yaqaano oo magacadooda la garanayo. Nimankaasaana magaranaysaa siyaasad ahaan markaa Cabdullaahi Yuusuf la dhisanayay oo qorshahoodu ahaa macnihii inay Cabdullaahi Yuusuf dhisaan, kabacdi markaa ka dambeysana magaranaysaa iyagu ku heshiiyeen ahaayeen inay magaranaysaa reer leeyahay. Marka markay iyaga isfahmi waayeen waa kuwa deeba tegaba dee meesha la yiraahdo shirkii Cartay oo magaranaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Intii ka dambeysana dee Puntland waa tiiba magaranaysaa marba ay noqotay dee gacan isku dhiib oo magaranaysaa meel reer leeyahay iska noqotay. Maamulka waqooyi bari markii laga imaado.
Maamulka Waqooyi Bari haddii aanan warsan leenahay, 800 oo ergaa baa naga tagtay, muxuu ahaa intaasoo ergaa baa naga tagtay, intaasoo xildhibaanaan ku yeelanay, heshiis iyo saxiixo iyo magaranaysa waxyaabo badan baan soo wada galnay. Waxa weeye horta heshiiskaas iyo saxiixaas iyo ergadaas magaranaysaa meesha naga tagtay, heshiiskaas mid buraya maaha. Waxyaabo badan baa anagu magaranaysaa kasoo wada heshiinay maamulka Waqooyi Bari la yiraahdo. Waxa weeye deegaankayga iyo dadkayguna horta waa maamul Waqooyi Bari, laakiinse nidaamka iyo systemka weli ma gaarin, laakiinse waan gaarsiinaynaa. Cid magaranaysaa naga hor istaagi kartaana ma jirto. Dadkan iska qalqaylinaya ee la magaranaysaa muxuu ahaa baran yaa keeni kara iyo hadaftima keeni, adeer waa la keenaya, khasab baa lagu keenaya niyow. Dadka in loo la taliyo in la laayo noqonaysaa haddii magaranaysaa hadal la joojin waayo. Waxbaa war inuu argacay deegaanka cidda joogta waa la yaqaanaa. Haddii ay xabad noqotona dee adeer waa la cararaya, qoryaha dhigayaan, waa garanayna niyo. Marka waxaan leenahay maamulka Waqooyi Bari deegaanka gobolka Sanaag isagaa ka taliya, isagaa waxay uga diinayaa. Warqadaa dadka soo qorana ka timi waxaa dadka deegaanka oo weliba ay ku jirto dee madaxweyne ku-xigeen ku jiro oo waxay ku xigaan muxuu ahaa xildhibaanadu ku jiraan oo wasiiradu ku xidhaan, waxa weeye ka timi weye. Waxaana waxay kasii timi oo kasii horeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda kahor isna sii sheegay. Haddaba waxaa taala maamulka Waqooyi Bari muxuu wadaa? Maamulka Waqooyi Bari wuxuu idin wadaa waxyaabo badan buu wadaa, khayraadkiina oo lasoo saaro, dekada Laasqore oo loo dhiso, muxuu ahaa ciidan qaran oo magaranaysa dowladda federaalka Soomaaliya oo darajooyin leh in la siiyo, inaad heshaan ciidan tababar heer caalami ah oo dibadda loo diro, Uganda loo diro, Ethiopia loo diro, Turkiga loo diro, intaasoo dhan ma heshaan. Deeqda waxbarashada federaalka Soomaaliya ma heshaan. Waxyaabo badan oo beesha caalamka ka heli jirnay baad ka helaysaan. Bal hadda arka Puntland, arka maalin dhowto 250 muxuu ahaa school scholarship loo diro Ethiopia, hal wiil oo Warsangela ka jir, inta kale oo dhan ma jirteen baa hayn. Imtixaanaadkii ku horreeya dhan waan garanayna. Marka meesha la yiraahdo Puntland inay meesha reer leedahay oo reer lagu bahalkay lagu masruufo inaan gacali waa ogtihiin. Waxa weeye anagu haddaan idiin wadnaa wax Puntland idiin dhaama baa idiin wadnaa. Puntland 9 xildhibaan baa naga jooga, laakiinse annagu waa ka badanay, 37 xildhibaan baa nahay, baan nahay. Eeg, Puntland wixii ku haysata waan ka badannahay, 9 xildhibaan wax ka badan baan ka joognaa, dhowr iyo 30 xildhibaan baan ka joognaa, intaas wasiira baan ka joognaa. Waxqabad badan oo heer federaal ee Soomaaliya oo magaranaysaa oo deegaankiina markii hore cuni jiray oo maanta idinku u madax banaantiin baan deegaanka keenaynaa. Waxaa la keenayaa federaalka Soomaaliya, magaranaysa waxbarashada Soomaaliya magaranaysa in lagu galo imtixaanaadka dowladda federaalka Soomaaliya lagu galo Badhan, Hadaftimo, Xingalool, Laasqore, meel walba. Waxaad helaysaan magaranaysa scholarshipkii beesha caalamka baad helaysaan. Waxa weeye maamulkan yar ee 27-ka sano oo reerka lagu macaburin, muxuu ahaa lagu masruufay, inaad argacal inaad tiraadaan muxuu ahaa daba joogtaan, taas waxay ku tahay ceeb bay ku tahay inaad tiraadaan macnihii Puntland baan ore Puntland iyo Puntland reer baa leh, reer baa manaafaceed kale, reer baa magaranaysaa iskale. Adigu maxaad leedahay niyo? Niman baa tolkaaba wax la dhistay, adigoo adoo maakhir ayaad maxaa SSC wax la dhistay, maamul Waqooyi Bari baa samaysatay. Waxa weeye inaga waqooyi barinimadaas ayna deeqda deegaankeenana inta aanay magaranaysaa systemka iyo nidaamku gaarina inaadan way gaarsiin doonaa, wuuna imanayaa maamulka Waqooyi Bari. Cid uu deegaanka ka bariyaan ma jirto. Waxa weeye deegaanka maamulka Waqooyi Bari annaga matala, annaga cidna hor istaagi kartaana ma jirto. Dadkan qalqaylinaya le muxuu ahaa maxaad qaban karta, maxaad keeni kartaan, yaana kiin magaranaysaa, yaana hor istaagi karaa? War anagu dhiyo haddii wanaag iyo magaranaysaa xushmad muxuu ahaa wax ku iman waayaan, naada xabad baa lagu imanaya, qori caarid baa lagu imanaya, dadka in la laayo in loo taliyo noqonaysaa niyo. Anagu cid aan baryaynaa ma jirto, cid aan ka baryaynaa nidaamka maamulka Waqooyi Bari.
Waayahay, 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 waayahay.
Arma 5 daqiiqo may siinaysaan? Waan iska sii baxayaa, aan 5 daqiiqo sii qaato.
Waa lagaa soo horreeyay adeer, waa lagaa
Suga, suga, Caliyow.
Any time waa lagaa soo
Ha waa bal shaashada, qolka shaashada ii garaacay maariya. Qolku miyuu madow yahay mise caadi weeyaan qolku? Riboostigana ii taabta, shaashadana da inoo garaaca, 30-ka ku tuura, hal mar gacanta inoo saara qolku.
Oo qoomla oo qoomla.
Miyuu madow yahay mise waa caadi qolku?
Yaa.
Ha, qolku waa culays.
Waa laga soo horreeyay adiga le.
Ha. Ha, ii taabta ilmaariya, shaashadana ii garaaca.
Maxaad noo
Meeshan dad kalaa
Xabad baanu ku geynaynaa miyaa oranaysaa adna?
Fadhiya meesha.
Ma ukaadi, ukaadi dee.
Yaa.
Arka, ukaadi, ukaadi, bal ninka Puntland ha hadle. Sii daayeen bataaj miyaa mise bataale? Sii daa.
Waa hortaan salaamayaa dadka halkan ku jira dhammaanna waan salaamayaa. Anigu laba masalaan usoo koray. Labada masalaan usoo koray waxa weeyaan, sina waa isku u hargeysnaa, hargab baa iga baxay, iisoo duceeya intiina hoos joogta. Almuhim, waxaa aada loogu celceliyey Puntland iyo Majeerteen, Puntland iyo Majeerteen.
Waxaan jeclaan lahaa aragtiyadiinna xaq baa u leedihin, laakiin inaad Puntland ka dhigtaan maamul reereed ma jirta. Waa qabiilada dega Puntland. Leelkasaa dega, Dishaa dega, Majeerteen baa dega, Warsangali baa dega, Daaroodka kaloo dhan baa dega. Marka in la ixtiraamo dadka oo wixii reer lagu koobo waa laga fiican yahay. Puntland ciddii ka baxayso nidaamkeeda kaga baxaysa oo dastuurkeeda ka baxaysa, shuruuc iyo nidaam loo maray leedahay, taana dowladaha ka wada hadla. Laakiin ta focuskaan saaraya waxa weeyaan meeshaan laga hadlay reer ma laha. Waxaa soo haray gobolka Sanaag oo Puntland oo isimada. Horta Puntland asaaskeeduba waxay ka bilaabmaan isimo isku yimid. Aniga Puntland ma dooran, gobolka Bari baan kasoo jeedaa, Puntland ma dooran, balse isimadeeda ii dooray oo igu daray, iyagaa ka qayb galay 54aad. Wax Puntland la yirahdana iyagaa igu daray. Haddii maanta dhahaan isimadaydu waa ka baxay, de waa la wada arkayaa oo tale leedahay. Sanaag sidoo kale isimadii Puntland dadka ku daray way joogaan, taladoodii iyo go-aankoodii way caddeeyeen. Dadka reer Sanaag annagaa isimo u ah, 98-dii baana u talinay, tala dambe oo u hadhay ma jirto. Marka wixii kale oo qallaasan wada, dabcan dowlad baa ka jirta meesha oo ka qabanaysa. Waxaa soo hartay gobolka Sanaag iyo Majeerteen, waxaas ka gala ma jiraan. Majeerteenna waa qabiilada Puntland dega, Warsangalena waa qabiilada Puntland dega. Reer walbana meeshii Alla ku uumay bay degan yihiin. Iyagaa maamusha. Anuu gobolka Bari baan kasoo jeedaa, anaa maamusha. Wiilka askariga ah ee gobolka ku dhaqan oo wiil gobolka Bari u dhashay, laakiin shaarka uu qabo shaar Puntland la yiraahdaa. Dowladnimada Puntlandna sidaasay ku dhisan tahay, reer walba dhulkooda inay maamushaan oo dowladnimo ku hoos noolaadaan. Marka wiilka Warsangeli ee jooga Baran ee Dhahar jooga la leeyahay Majeerteen baa kugu soo duulay, waxaan rabnaa walaalayaal inaad noo caddaysaan Majeerteenka ku duulay ee dhulkaa tegey iyo ciddaan laynay, ciddaan gumaynay, ciddaanu duulaan ku nahay ma jirto. Marka tol baa leeyahay, in la kala gardarnaadana ma fiicna. Gobolkaas waxaan u ognaa inuu Puntland yahay, isimadiisu siday 10 jeerba sheegeenna inay reer Puntland yihiin, maamul kalena aqbalaynin, taladoodana 98-dii ay meel saareen oo tala dambe u hadhay aysan jirin. Wixii amni darra iyo fadqalala ku wadana ay dowladda iyo nidaamkii ay qeybta ka ahaayeen ay ku filan tahay. Marka Puntland waa ku filan tahay. Majeerteen ma ku filan yihiin? Maya, maya. Majeerteen waa qabiil ka mid ah. Disha ma ku filan yahay? Maya. Leelkasa ma ku filan yahay? Maya, kuma filna. Waayo reer reerna kuma reerna reer ma waardiyeeyo, reerna reer ammaankiisa ma sugo. Laakiin wixii la wada dhistay si tugada ana waa loo wada ilaashan karaa, si shaqsigana waa loo wada ilaashan karaa. Laakiin reer walba meesha Alla ku uumay buu degan yahay. Haddii laysku baahdo waa laisku soo gurman karaa, laakiin u malayn mayo hadda duulaan reerkaa kusoo wajahan.
Waayahay, hadalka waa kaa dhammaaday, muudka igu jira. Su-aal baan rabaa marka inaan ku weydiiyo, Beeldaajo. Nin weynna waa tahay, gobolka Barina waa ka soo jeedaa. Sanaag waxaa tiri isimaa ka taliya, 98 bay meel wax ku darsadeen, wayna ka hadleen, wayna caddeeyeen mowqifkooda, taladooda loo tixgelinaya. Aduu Bari baa ka soo jeedaa. Gobolka Bari 15 isinoo gobolka bariga, 4 gobolka Muduga, 6 gobolka Nugaala. Intaasiba waa hadasha. Gobolka adigu aad ka soo jeedid isimadii ka soo jeeday baana bilaabay inay hadlaan. Maalin dhexdaas waxay sheegeen in Puntlandtii hore aysan waxba ka jirin, in New Puntland la dhisayo. Waana isimadii deegaanka ka soo jeeday, adigu aad ka soo jeedid, oo dhowr iyo toban ah. Nugaal baa ku darsantay, Mudug baa ku darsantay. Intiiba waxay ku waafaqeen inay sharci tahay, simadaasna la tixgeliyo hadalkooda, New Puntland la dhiso. Arrinkaagu ma la jifiyaana bannaanba? Kuwaasi miyaysan isma ahayn? Miyayna tixgelin lahayn? Mise waa dad aan warkooda la dhegaysan? Maxaa ku koobay isimada Sanaag in la yidhaahdo amarkoodaa shaqaynaya, kuwaaguna dhooba ay noqdaan? Maxaa kuwaaga u tixgelin weyday intaad leedahay nin baa kuwiisa tixgelinaya? Su-aashaa ka jawaab.
Waa kaaga jawaabayaa, waana mahadsan tahay. Horta waa sax, isimada gobolka Nugaal isin ka mida wuu hadlay, isimada gobolka Bari qaarkoodna way hadleen. Laakiin isim Puntland ma ka saari karaa? Ta la isweydiinaya waa taa. Hadda anigu beeldaajahaygu haddii uu dhaho Sanaag oo isimadiisii Suldaan Cartan iyo Suldaan Siciid iyo intaba ay leeyihiin, annaga taladayadii 98 baan gaarnay, tala dambe oo noo hadhana ma jirto. Laakiin wiilka beeldaajaha aniga ii ah, Allah ha sharfay, hadduu intuu soo istaaga dhaho